Reer Laascaanood way idiin hiloobeen, waxaana aanu ka sidnaa nabadgelyo. Waa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo hogaaminayay ergadii nabadda ee magaalada Laascaanood dhowaan ka soo muuqatay oo kulan la qaatay guddida nabadda iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Haddaba maxay tahay waanwaanta nabadgelyo ee dhex socota Laascaanood iyo Hargeysa? Ergada tani nabadgelyo nooceeya ayay ka sidaan garaadada beelaha Dhulbahante? Kulankase maxaa looga wada hadlay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Qadiyadda Laascaanood iyo Somaliland ayaa garaadadu iska fogeeyeen, waxaana ay sheegeen markii hore inay dhex taallo madaxweyne Ciro iyo hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee ay doorteen dhowaan, kaasi oo arrimaha siyaasadda u metela. Ergada tani oo magaalada Laascaanood ka soo muuqatay dhowaan una kala dabqaadaysay labada dhinac bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay u sheegeen inay nabadgelyo diyaar u yihiin, balse aanay reere ishayn, wixii siyaasad ahna uu u qaabilsan yahay Firdhiye, kaasi oo kala hadli doona Cabdiraxmaan Ciro. Ergada ayaa muddo maalmo ah ku sugnayd magaalada Hargeysa, taasi oo sugaysay magacaabista guddida nabadda ee Somaliland oo aan markaasi jirin. Ugu dambeyntiina waxa ay la kulmeen caawa iyaga oo madax dhaqameedka Somaliland qaarkoodna kasoo muuqday kulankaasi, waxaana looga wada hadlay fariinta ay ka sideen garaadada Laascaanood oo weji cusub yeelatay iyo tan ay Somaliland kala kulmeen oo haatan sidaa laga arkayo hordhaceeda iswaafaqaya marka labada dhinacba ay nabadgelyo diyaar u yihiin. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa waxa uu sheegay inay Laascaanood u baahan tahay Somaliland, sida oo kalena ay u boholiyowday nabadgelyo iyo in waan waan laga yeesho colaadda gobollada bariga ka aloosnayd labadii sannadood ee ugu dambeysayna ay tahay masalada aan dhinacna loo dhaafi karin ee labada dhinacba u yaalla. Go'aanka beelaha Dhulbahante ayaana haatan dhinacooda uu debac ka muuqdaa, iyaga oo usoo janjeersaday dhinaca Somaliland. Marka la eego hadalka Garaad Kulmiye iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay samaynayeen, xeeldheerayaasha arrimaha falaqeeya una dhuun daloola ayaana waxa ay sheegayaan in go'doonka magaalada Laascaanood ay ka gashay dhinaca ganacsiga iyo isu socodka oo furdadii ugu dambeysay amase albaabkii ugu dambeeyey uu ka xidhmay kadib markii afka ooda laga saaray waddo qardajeex ahayd oo ay u mari jireen safarku, taasi oo ay isku dhaceen deegaamada Dhulbahante iyo deegaamadii deganaa waddadaasi qardajeexa ahayd. Go'doonka oo isa soo taraya iyo gulufkii Somaliland oo ay guul ka dhalin waayeen 2 sannadood ayaana keentay in ay wax ka beddelaan go'aamadoodii. Inkasta oo guddida nabadda ee Somaliland, madax dhaqameedka iyo odayaasha ergada ahaa aanay sheegin qaabka wadahadalka iyo nabadgelyadu u dhacayso, balse waxa ay ka marakaceen labada dhinacba inay nabadgelyo diyaar u yihiin, sidoo kalena Laascaanood ay si weyn ugu boholiyowday Somaliland una baahan tahay. Tallaabooyinkan oo kala dabqaadida Laascaanood iyo Hargeysa ayaana laga saadaalinayaa inay hal weji uun kusoo dhammaan karaan, maadaama oo howlwadeennada haatan nabadgelyadan hoggaanka u ahi ay yihiin madax dhaqameed, dhinaca Somalilandna madax dhaqameed iyo guddi nabadeed laga magacaabay. Waddada ay ku socon kartaa ka wada hadalka wixii dhacay iyo sida loo wada noolaan karaa inay hogaaminayaan madax dhaqameedku oo aanay siyaasadii meel la haatan ka soo gelin. Si walbay ahaataba, kulanka dhex maray guddida nabadda, qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo ergada labada dhinac u kala dabqaadaya ayaa is-afgarad kusoo dhammaaday. Dhinaca Somalilandna waxa ay sheegeen inay nabadgelyo diyaar u yihiin. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa sheegay codsigoodii labada dhinacba inay ka aqbaleen, inay ku faraxsan yihiin, ayna sii amba qaadi doonaan albaabka nabadda iyo wadaxaajood.